War xaggee naloo wadaa? War waa yaab, war xaggee naloo wadaa? Ciidanka dalka Xasan ciidanba ma arki kara. Shalab dhihi jiray xaytaa haramcaska xaa loo subaa gorgorka xaa loo wadaa. Farxaanow, ilaa uu ku naxariisa. Saadaq Jaano waa ujeedaa, odaga Jabuuti joogana Saadaq Jaano soo wadaa. Saadaq Jaanna waa cirka, waa cirku carab lala waayaan ku iri inuu dalka uusan madaxweyne ka noqonaynin. Maxaan ku iri? War bangamadii baaba carcarartay eh. Ilaahay marbuu waxna tusa, mar labaadna waa inaan ku taamilo qaadanaa gafka iyo dhibka aan marnay. Ilaahayna sujuud inta aan u celina aan waxaysano. Kulli intii shalay wada dambaabaysay oo dalka inuu xasilo diidana, caawa guryihii oo dhan saasaa looga baabiyey, bannaankay ku wada hoydaan. Nin maatada iyo marasta u dhici waayana wallaahi baana waxba weydiinaynin. Aawe dadkii masaakiintaa shalay guryahoodii la galay? Aawe? Yaa isweydiiyey xaggee dadkii la geeyey? War ceelasha biyaha looga daba tegay. Kuwaasi ma Oromay ahaayeen? Marka Oromo miyay ahaayeen kuwaasi? Aawo dhalinyarada Soomaaliyeed aabihii wase? Kuwaasi ma Oromay ahaayeen? 10-ka saac habeenimo lagu duulayay odaga adeerkiinoo 80 jirka ah oo ooyaya oo ciilka la ooyaya, ma Oromuu ahaa? Yaa dilay? Yaa gurigiisii baabi'iyey? 9 saaco habeenimaha hooyooyin maskiina loo galay, cid walba gurigeedii loogu daatay. Guryahana waa gurya hanti qaran weeye baa la wada lahaa. Okay, ceelasha biyaha guryaha ku yaala dad baa dhulalkoodii ayagoo labaa saa cagaf cagaf loo geliyay oo suburloogyadoodii u haysta. Kuwaasna ma waxay ahaayeen? Oromay ahaayeen marka? Kuwaasna ma Oromay ahaayeen? No. Xasan atooradiba cir iyo dhul meeshaa doontid aada atooradiba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan ku maqli karin. Oroma caawa, Oroma iyo adiga markay noqotona adigaa masiiboo dhan adaa ii ah. Aniga Oroma ima dilinin. Oromo adaa barya. Abiy Axmed baad maalin kasta ku oydaa. Abiy Axmed soo Oromo maahan? Wiil Etoobiyaana Oromaa soo maahan? Asagaad ku oydaa. Ciyaalkana waxba yaan jamba loo dhigin. Dhalinyaro, haddaad dagaalamaysaan oo dagaalku dhab idinka yahay oo SYL inaad noqotaan artaan dalka gudihiisa, 80 jirka iyo ayga hilibka ummadda cunaya intuu wuxuu cuna waaye, taasaa xorayn idinkaga baahan. Laakiin anugu fataabiq baan u aqaanaa dad meelo kale aadaan fataabiq, wallaahi oo bilaahi. Ey, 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 ey. Oramaa la aadayaa lagu leeyahay. Aabba maskiinaa 9 saac oo habeenimo gurigiisa la jajabiyo, uu waraaqiisa suburlooga u haysto. Haye, kaasi ma Oromuu ahaa marka? Ma Oromaan kaasna ku sharciyeynaa? Magaalada Muqdisho xaarka iyo dhiiqada iyo wasaqda yaalla, guri walbana canshuura, laba dhebel canshuuraha laga qaadaa, dhebel canshuur ah. Haye, jid looguma dhiso oo isbitaal looguma dhiso oo meel caawa daawo ah ay leedahay male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa kulligood waa wada private. Waxa waddanka yaallo dhan isbitaal Madiina ugu dhow asna hadeeraa la burburinaya, waana la dhisanaya. Haye, aawe marka Xasan xasarqaad sooma aan marka shacabka Soomaaliyeed canshuur suuqii baa laga qaaday. Suuqa Bakaara dukaamo dhan baa xiran oo la yidhi waa la baabi'inaya. Suuqii hore ee kawaanka hilibka lagu gadi jiray ee suuqa Bakaara ku yiilay, dhul dhan uu lahaa oo ballaarnaa oo maxay ay doonay loogu reebay dowladdii hore ay ugu reebtay, ii sheeg, in haddii wax ay dhacaan ama wax loogu talagalo la baneeyo oo u banaanaa, waa la duminayaa baa la yidhi, waa la dhisayaa. Kawaankii lafsadiisaa la dhisayaa. War kawaankii malayga lagu gadayay baa la dumiyo, la baabi'inayaa. War waxaa la baabi'inayaa curubaa la baabi'inayaa. War suuqii Bakaarood baa waxaa xiran dhulal ay ummaddu hantidooda gaarka ay u leeyihiin, baqaaradii baa wada xiran. Haya Xasan, marka anaa laalus, annagaa laalus cuna miyaa marka Xasan dayuus fooqal dayuus ummadda jacburi halkaa ku dhegay. Bakaare kuwa joogana waa horaa u sheegay, war Xasan waa idin gubayaa. Meeqaan lahaa, meeqaan u sheegaya, war Xasan waa idin baabi'inayaa hantida. Suuq Qaldala miyaa layidhi? Ma aqaan. Suuq Carab miyaa la yidhaha? Ma aqaan. Suuqa Bakaarood ku yaala macaawinada dhan ee ummadda Soomaaliyeed la keeno, ciidanka xataa uu iska leeyahay, ayadaa lagu dhex gadaa, waa loo caddeeyaa, lacagtaa loo geeyaa. Haye Xasan, taas yaa ku weydi? Soo laguma weydiinaa maanta yawmalqiyaame islaan inaad tahay iyo in kale baa shaki iiga jira aniga. Soomaali inaad tahayna shaki baa iiga jira. Wallaahi baan shaqsi Soomaali ah Oo dhiig iyo damiir Soomaalinimo uu ku jirna uusan samayninin. Waa idin soo dacweynaynaa dhisidaadii isoo dacwee, ima waa isoo dacwee. Maxaan ka dacweynaynaa? Safaaradoodii baan u tagaynaa. Baasaboorkayga Soomaali inaan ahaa ku qoran, Soomaali inaan ahay, ma ii waddan kale. Maxaan ka dacweynaynaa? Waa dhibaan intaa in la eg adiga iyo faraajiinta ku ag fadhidaa, intaa in la eg xataa kuwa xarunta Ibliiska ku jira ma jirto. Yanta kulligiin siiro waad tihiin, waad wada fashilanteen gebigiin, caalamkao dhan baa idin og. Wallaahi xataa waddan walba baasaboorkayga, xataa kii diblomaasiga ayaa la kansan. Si wuxuu ku leeyahay waddanka daarashada meel fiicanoo mara, beenuu isugu sheekeeya been. Wallaahi inta safaaradood een caalamka ku leenahay kulligood macalkii diblomaasiga qalin casaa la saara. Si Xasan been dadka ugu sheekaynaya, wa safiiraa lagaa dhiga, adiga qunsulaa lagaa dhiga, adiga kankalaa lagaa dhiga. Beenta hal dawlad oo caawa Soomaaliya rabta wallahi inaysa jiro oo billahi inaysa jiro. Waana tabinku ku fekeraya Xasan inuu dalka baabi'iyo. Dhalinyaro taasaa waxqabad u baahan, laakiin hala iska daba wareega. Oramada ha baxdo, Oramada kuwa iiga daran saara masaariyaa soo ordaysa. One day baa 400 oo qofoo dooni la degtay Masaari. Annagana isma jeclin, caalamkuna nama jecla, meel naloo watana caawa alla ma garan karayo. Siyaasiyiinta dalka xukumaya ee dalka loo dhiibana mid dal wadi kara mararka qaarkood markaan arko waxaa is idhahdaa dadkaa xaggee loo wadaa? Caawa Xasan Shiiqa halkaa taagan iyo Siciidani meel hadday isugu yimaadaan cunay wada cunayaan. War dalka sida ka daa mid dhahayana male. Mid walba wuxuu leeyahay afartiisa sane weeye ha dhamaysta Xasan. Intaasna wuxuu rabaa kororsigii shalay asaga u diidanaa. Arayhe la yeeli maah, korsiina la yeeli maah, korsiina la yeeli maah. Arey ninaa naagu qabay la furo waaye, ninka naagtiisii uu la jiifta, naagu waa horo furo, cuddadii u dhammaato la jiifta. Ninkii shala lahaa ee dalka laga fadhiyi waayey, ee ciidanka laga fadhiyi waayey, ee ciidanka quruxda badnaa baabi'iye wey. Markaasuu saaka wuxuu rabaa iigu darahe, ku darahe, adigu ku dara, adigu ku dhufta, dubaha ku dhufta. Suu kii labada lugoodoo dheeraa inta yimaado wuxuu leeyahay dalka doorasho qof iyo cod waa in loo waxeeya. Adeerkaa Madoobe inta u tagtay, waryaa doorasho qof iyo coda dhigdhe, doorasho dadbayuu dhigin. Oy caawa kii Cumar ra-iisul wasaaraha qarfaan dhuglaha ahaa u sheeg adeerkaa Kismaayo cadaalad ka sameedhay, cadaalad jilic iyo jareer loo wada dhan yahay. Kismaayo Muqdishoo kalay ahayd, Muqdiloo kalay ahayd, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada deganayda. Taas cadaaladda ka sameeya, doorasho qof iyo coda dhigdhe, adeerkaa dhigdhe. Annaga been nooma keenayside, faataa dhuglayow beenaalaha u abay baa fakaday, mayd baa fakaday. Eega suu u lahaa buu caaw wuxuu ii keenay inuu yidhaha doorashadii baa la dhigayaa, guddigii baa lasoo socay. 7 sano baa guddi canshuurta dalka la siinaya, 7 sano. Xalimo Yarey waa joogtaa, ha loo yeero doorashada, teendhadina ha nala geeyo. Haddii kale maad sheegtaa adeerkaa ka soo bilow cadaaladda. Geedanaar u tag, waxaad tidhaahdaa jilic iyo jareer, Dir iyo Daarood, Hawiyaha deganaa, Raxaweynta deganayd, beelaha dhexoo walaalaheenoo deganaa, sanduuq inta la dhigo doorasho qof iyo codaa gurida adeerkaa. Markaas ka bacdi annaga noo sheekee. Laakiin riwaayad beena wallahi inaana kaa qaadanayn iyo bilaahi inaana idinka qaadanayn. Waryaada u geeya caaw, ugu geeya guryahoodii. Caaw kuwii siyaasiyiinta halkaa iigu jiray u geeya, luga dheere u geeya. Mayd baa fakaday. Odaga xumoo dayuuska ahoo koofida inta soo qaatay masaajidada ka khudbadaynaya ma tahay? Waa calacasaasoo tima ka soo baxaan ku idhi inaad inta been isugu sheekaysid, aad Ismaaciil Dhaysweyne ka keentidaan ku idhi inaad dadka ku maaweelisid. Dalka annagaa iskale, Masaari ma imaan karto, beesha caalamkana waa ka mamnuuc. War maxaan idin iri? Dalka meeshuu Xasan la rabo, ninka saakay u tanaasulay kuraastayadii Jabuuti, odaga Jabuuti jaga laga qaadi maayo. Aray odagaan heeballanaan la galay inta hantidii Soomaaliyeed bangiga Jabuuti ku xaraystay la yiri waryaa laba mid kala dooro, ama kursiga nasii, ana Saalaxi waa ku salaamay, ama kursiga nasii ama lacagtaada arki maysid buu Xasan kursiga ku bixiyey. Lacagtii iyo kursigii baa u fududaatay. Waana xoolii ummadda Sacuudi Carabiya wixii laga keenay, fitra laga keenay, sakawaad laga keenay, wixii qabuuraha laga dhacaana Jabuuti akoonkeeda lagu shubo.
Akoonkii baana u xiran odaga Jabuuti jooga. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi aana been sheegin. Ah, huna dee tan bilyanka halkaan yaalla baad ka Soomaali oo dhan buuna wuxuu qabtaa lacagta halkaa ku xareeyey. Goormuu cunayaa? 80, 70 jir wey, goormuu cunayaa? Adikaan idin dhiba, goormuu cunayaa? Maya, he kursigaan he saan u saxiix, saxiixaa la yidhi. Wallaahi saxiix baa laga qaaday. Haramuus nimanka jooga ee wasiirada jooga afkooda iiga sheegay. Wallaahi buusan Xasan dhiibi karin baa la yidhi, iyo bilaahi saxiix baa laga hayaa Xasan. Sheekada meesha taallaahu iyo meeshay dhalinyaradu bashaq bashaq leeyihiin labayba kala tahayba. Ay shala badda markii lalahaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa saxiixay, lacag buu ku rabaa Xasan. Xaa iga galay kule, xaa iga galay aniga he, midka iga dambeeya waxaan hadlaya hagaajaahe, xaa iga galay aniga? Bal adigu nin sida naagii u xigtabay wax weydii. Marka caqliga foosha xun le aad wadid Xasan meel walbana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacantaa soo geliya waraanan hubin inaanan ummadda aanan ula imaanin. Jabuutiyaan ka dhacay. War maxay tahay waxaan? Wallaahi warqadaa laga saxiixa layiri iyo bilaahi inuusan fogsiiyo kursigiisa, xataa shaqsi Soomaaliya inuusan siin karinin. Lacagta bartaan u taallaa gubanaysaa layiri. Nin noocaasaa dalkayaga marka ka taliya. Haddana ciidanka Jabuuti waa kusoo daraysaa, ciidan kale kusoo daraysaa, because in la qarxiyo wiilashaan meeshaan la qarxiyo oo dadkaan la baabi'iyo, waa in dalka ciidan kale lagu soo dara, ciidankeenana la baabi'iyo. Ninkii moogow hadda ogow, kan aniga ila doorashaa la dhigayaayo wasiir baa doorasho dhigana. Gebigiin wada shabaab baa tihiin gebigiin. Xamse anigu kiilaa soo maahan, saddexa la keeno, xabad baan kala baxayaa. Saddexa la keeno hadduu Gaal Jecel yahay, saddexa la keeno. Raxweyn hadduu yahay, saddexa la keeno. Wardaye hadduu yahay, saddexa la keeno. Biyomaal hadduu yahay, saddexa la keeno. Ciddooda laakiin lama dhayni, saddexa la keeno. Raisal madaxweynaha Axmed Madoobe fiiri, asagaa madaxweyne ka ah, nin kaleo ina adeerkiisna madaxweyne ku-xigeenu ka yahay. Kaasaan anigu marka wax weydiinaa miya? Marka Axmed Madoobe oo ina adeerkiis inta qabiil Ilaahay meesha badiyey oo Warday degan tahay oo Biyamaal degan yahay oo Raxweyn degan tahay oo maxay ahayd toona ii sheeg Gaal Jecel degan yahay oo Shiiqaalu degan tahay oo Daaro degan yahay, ninka halka labada kursiba ciddiisa isku siiyey, cadaaladda taas ka doon iyo doorashada aad wadid adeerkaa ugee. Najaas iyo fuqa dibiyaal ugee adeerkaa, ina adeerkaa ugee. Najiskiisa dhakada hoolan aniga beenaha igu maaweelinin. Adeerkaa markuu doorasho dhigo, doorasho uu dhigo qof iyo cod ah oo cadaaladu ay ka timaadaan, warkaaga xashacle. Laakiin Xamse Luga Dheerow, xaaraan bay ka tahay waraad adigu sheegtay inaysan ciduna qaadanin. Soomaali anaa caawa ugu caqli xun. Adna waxaan fiiriyaa meel walba. Halkaan waa tagay. Waagii hore Etoobiya la joogana, wallaahi naagta warqadda keed soo sheegtay, warqadda naagtii soo sheegtay anigay ahayd oo bilaahi anigay ahayd. Caawana Jabuuti bay dhex taalla. Wallaahi inta la iisoo sawiraa la iisoo tuuray, anaa indhayga dhac qasilkii ciidda buuxinaya ku arkay Xasan inuu soo saxiixay. Haye, marka maxaa ku daalaysaan marka gebigiin? Aawo dowladnimadu marka? Ma masaajidku a a a a a a kale ku dhex niikinaya? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasul, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Ilaahan ku dhaartay, Abiy Axmed haddeer baryaha Ilaah Abiy Axmed asagaa yasa oo diidan. Ilaaha waa ka iiga sarreey inaana been sheegayna. Haddeer oo la joogo Abiy Axmed baryaha. Baddaan Hobyood kaala qaado, midaan kale kaala qaado, mahaanaa jid dheer laga furaa, jidkaasaad ku imaahe. Saasay u fiiriyaan, beenaalu u yaqaana. Wallaahi oo bilaahi ilmaha yaryarka ee guriga u jooga iyo Xasan Abiy Axmed cunuga guriga u joogu rumaystaa. Markuu arkay dadkiisii ay cunaaya madaxa waa qof walba waa muraar dilaacay caalamka jooga. Markaasaa la ileeyahay, markaasu wuxuu ileeyahay doorashaa la dhigaa, ha beena la sheegay, ha dadka sharciga, ha beene laaluusha lama qaato. Maanta dalka ugu fiicanya, dalka fiican oo aawe aqusunaas hooyo ka oohisiiye ilma laaye. Weligay anigu naagta ku dhaafaysa ma ihi weligay. Ciilkaaga markaan Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markaan ciilkaaga gadaal gadaal aan u akriyana, waxaa is idhahdaa abaayow keligay.
Baa inta meel fadhiistaan isweydiiyaa, bal odagaana muxuu ahaa? Xagga dowlad walbana, dowlad walbana waxaa la isku raacay Xasan inuusan Soomaali ahay. Macal Afrikaankii madoobaabaa isku raacay. Marka Soomaaliya xayaatada aa ku nooshiin aawo, marka aawo dowladnimadu? Marka gabar yar baa la xiranaya, markaas waxaa le gado xabsiga, gado. Waa tuug iyo tuug kalkaal, waa tuuga, waa col ku dhacyo oo tuuga ku ciidamisay, waa wada tuug, waa gabdho yar yar oo masaakiin ah oo ayagaba aan shaqayninin oo la kala celin karo oo la dhihi karo walaalaatiina ordoo isaga taga. Ayagu lafsadooda waxay isku caayaan ayba qalad tahay, waxba aysan meesha oolinin baa qabiil lagu afuufaya. Xaggana waa laga soo afuufaya gabdhaha, intana waa laga afuufaya, akoonkoodaa la gelaya, waxaa leeyahay lacagta gata. Mid baa wuxuu leeyahay siyaasi inta soo boodo, anigabaa gaday, anigabaa gaday, Galmudug baan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo. Maxaa u noqonaya Galmudug madaxweyne? See uga noqonay? Ilaa gabdhaha yararkaa Galmudug ayaga keligood ma deganin. Galmudugaan degana, hooyaday baa ka soo jeeda, anigaa ka soo jeeda, ubadkaygaa ka soo jeeda. Galmudug biyuura baan ahay. Waxaan anigu codkayga meesha aan geeyana raacaya. Hay, gabar yar oo maskiin ah baa ilmihii yararkaa lagu tusayaa, waa la kala tusaya. Markaas waxaa leeyahay gata, ciyaalku waa baqayaan, xabsiga wax badanaan kasoo barnay. Maxaa laga baranaya? Xisbiga yaalla xabsiga maxaa yaalla? Dad masaakiina lagu xirxiraa. Wallaahi oo bilaahi, inta wiil saraakiiloo ku xiran oo dad madaxa ku xiran oo dad aan waxba hadlaysan ku xiran, caqligiinaa diiday. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa buuxa. Maalin walba waxaa la yidhahdaa wiilkaan maskiinkaa xeer ilaaliyaha, waxaa la yidhahdaa xeer ilaaliya waa tuug. Xasan baana kow ka ah. Qof walba Xasanaa wuxuu dhahay areema la qabtaa ku geejiya, waa dhuujiyooy, dhuujiyooy, hinjiyooy, rujiyooy, geji. Mararka qaarkood waa qoslaa abooyo. Naaguhu masayrka naagaa ku fiican, shayga masayrka la yidhaha naagaa ku fiican. Caawa haddaan odaga ka masayro oo masayrba caawa uu igu soo dego, ooba dhacdaba inuu masayr caawa igu soo dego, odagu xoogaa jaqafyadaas aan qaboo kalu inta ii gado oo meel i geeyo, meel yaroo qurux badan oo nalal ka shida yihiinoo casuumad yar ii qabto, oo wuxuu yidhahdaa naag adiga kaa horeysa male, kitaabkaasaan gacanta ku gela. Xataa hadduu qabo waa qancaya, ilan waxaan iska ahay qof dumar, waa dumarku waa iska beer jilicsayn moogta. Bal ninow odaga Xasanow masayrsanow, maxaa campaigner inuu yuhu ismoodaa? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inuusan ninkaasi isku qalmin inuu madaxweyne yahay. Kalsoonida xataa aqabtid xataa waa kula shir tagtaa, shaqaday kula qabataa kalsoonida. Wallah asagiyaa wuxuu leeyahay haa Farmaajaas, haa Siciid. Wallaahi oo bilaahi, haddaan caawa wax u dhaqaaqo, ku naago ku gabdhood hadday taagan yihiin waxba igama gelinin. Caaw garbasaarkiina tuurtay, maxaa gidhish iska kayaar arkaa darti imaankaa laydinka qaadi yaa may fahamteen? Hayay, cayaar cayaar ma ahanay, khaliifadu cayaar cayaar ma ahan, miyay fahamtay? Waxaa leedahay bal nin asagiiba iskuma kalsoona. Dadkan waxaan waa kula leeyihiin gaarsii, xataa shalay haddaa qaldantay saaka qalad iska ilaali. Wargaajaba anigu aan u baktiyo qofka Soomaaligaa mudnaanta iga horraysanay. Caaw xil maayo oo waa nabcahay aniga xilka, dadka xilka jecel bi. Wallaahi haddii lacala la ii dhiibana, wallaahi oo bilaahi, waxaa laga yaabaa inaan aniga gaajo inta u dhinta ayaga dadka aan siiyo, shacabka aan siiyo. Shacabkii lacagtiyaaba Jabuuti lagu xarayna. Odagii Jabuuti joogay caawa hadduu albaabka isugu dhiftay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, lacagtu hayo dekada maantii gubatay iyo reer Jabuuti oo dhan wax badan bay u qabataa, siin uma hayo. Hadda kursigii hadda waa la dhiibay, kursigii waa la dhiibay, caalamkiina ma oga, waa la wada yaaban yahay. Kursigiina Xasan waa dhiibay. Okay, maxaa tala a marka Soomaaliya? Maxaa tala a marka? Masaarina waa soo ordaysaa, intaasoo kun oo masaariyu dalbada. Waa lay baaba'ah, madaxtooyada habeenkii ma seexan karo, halkaanaa la iigu jiraa, xalana kusii or dig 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 dig. Intaas wuxuu rabaa inuu ciidan uu dalkan uga tago uusan gareeyo.
Laakiin waa baxayaan ciidamadu. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa guryahooda ilaashanaya. Tan aan ku jirnana lagu wada jirmay. War ilaa qabuurihiyaa ooyey, xabaalihiyaa qayliyey, dad ehlu qubuur ah oo barsaqa jooga oo Ilaahayba akoonka uu ka wada ninka cashuur ka doonay. Ninkii Soomaaliya kaasoo kale haddaad wax ka sugtaan, iimaanka laydinka qaad. Dowlad uu caawa la dagaalsanya ama dowlad walba waa tuugaya. Odaga Jabuuti joogaana lagu wada nacay. Abay Axmedow, odaga Jabuuti jooga haddaadan iska celinin, caawa u geeya Abay Axmed. Abay Axmedow, odaga Jabuuti jooga haddaadan iska dhangadaynin oo aadan jabhada ku samaynin, waa ku kaasa. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa yaaba. Jabuuti marka warqadiiba la itusay, anigu waaba quustayba. Uu Xasan saxiixay lacagta u taalla bangiga iyo Soomaali lacagtiyaa weynaatay. Bal marka hore maxaa loo dhiganayaa bangiyada lacagta? Walaalkee ayaa tahay he, adigu ii dhig iyo haay he, maxay dhashay marka? Caaw oo kale waa habeenku madaxa xanuuni jiray. Odaga Jabuuti joogana dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa. Ilaahay idankiis dhibka waa ka dhammaanaynaa. Dhalinyaro iyo dad caqli leh iyo dad maskax leh dalka waa u maqayin, Ilaahayna waa u maqanya, annagana waa u maqanay. Dhalinyaraa uu leeyahay dalku, oo dad siyaasiyiin uu leeyahay, oo dad wadaniyiin uu leeyahay. Hadday hooyooyin noqoto iyo hadday gabdho noqoto iyo hadday wiilal noqoto iyo hadday aabbayaal noqoto, gebigeen ma wada xunina, qarankaan jecelna waana wada raadinaynaa. Salaamullaahi calaykumna.